Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayuha almuslimuun, aad iyo aad ha looga digtaanaado in adduunyada ay aakhiradaada ay halaagto, adduunyada in lagu kadsoomo. Adduunyada wuxuu Ilaahay adduunya ugu bixiyey ama waa xumaha ay qabto ama dhowidayda. Nin kastaana waxaa u malayn yahay arrintaas hadduusan is indhatiraynin, isqalbitiraynin, wuu og yahay adduunyadu inay gaaban tahay. Nin kastaa asaa tusaale iskugu filan, aabbihiis iyo hooyadiis markuu fiiriyo iyo intii la nooleed markuu fiiriyo oo hareerihiisuu fiiriyo, wax badan buu waanyi. Meeshii kuwaas ay aadeen unbaa adigana aadi, unbaad aadi. Iyadoo saa tahay uu Ilaahay saa nagu daanyine, wax badan adduunyada uu nooga digay inaan ku kalsoonno yuu nooga digay. Wuxuu leeyahay Rabbi: yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaq. Dadow, Ilaahay ballankiisu iyo yaboohiisu waa dhab, inaad dhimanaysaan, inaad aakhara tegaysaan, neela soo bixin doono, neela xisaabini. Arrintaas waa ballan dhabe, waanaad u jeeddaanba dadku inay sii socdaan, waad aragtaa habeeniyo maalinba janaaso ku tukanaysaan. Isa soo bixinta iyo isxisaabinta waa dhab ballanka asaga. Adduunya yaa inay sirin uu Ilaahay, falaa taqurannakum alxayaatu dunya. War adduunya yaa inay sirin, adduunyana yuudan idinku sirin midka ku siro dadka adduunyada oo shayaadiinteeda, ama shayaadiin insi ha ahaado ama shayaadiin jinni ha ahaado. Shayaadiintu yay adduunyada idinku sirin. Wax badan adduunyada ka mida yaynay qurxinin, adduunyadana yaynay sirin. Saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay mithaal ka bixiyey adduunyadan xaalkeeda fii qowlihi tacaala: iclamuu anama alxayaatu dunya. Waxaad ogaataan, rabbi wuxuu leeyahay, waxaad ogaataan adduunyadan inay tahay ciyaar. Qof hadduu ciyaaro muxuu ka faa'iidaysani? Daa waxaan daal ahayn kama faa'iidaysanayo. Ilmuhu markii la kar waayo, ciyaar lagu sii daayo, dantooda ay u soo fadhiisanayaan, maxaa way daaleen. Wahaakada adduunya, adoo meelna ka gaarin unbaa daali, adun baa ka soo fadhiisani. Saas way macnaha adduunya waa saas wey, ciyaar uu yidhi Ilaahay. Walahwun wey, wax lagu shuqloomo oo dantaadii ay kaa shuqlin adduunyadu, dantii aad leedahay. Haddaad qof muslima tahayna dantaadu waa la garan. Dantaadu maxaa weeye? Aakhara saad u hagaajisan lahayd. Haddaad adduunyo isku sii daaso, dantii aa lahayd ay kaa mashquulini, maslaxadii aakhara ay kaa mashquulini. Ya waa faantan meel aad ku faantamaysaan, xoola iyo nasab iyo carruur, anaa kaa wax badan, anaa waxaasaa ku faantamaysaan uu yidhi Ilaahay, anaa kaa wax badan, anaa kaa wax badan. Tusaalaheed marka muxuu yahay? Ka mathali kaythin, roob bay la mid tahay. Ilaan waxaan garanayno Ilahay noogu mithaaliyey roobkaasoo gaalada ama beeralayda yaabgeliyey wuxuu soo saaray oo dalaga. Ka mathali kaythin acjaba alkufaara nabaatu. Dadka beeralayda roob badan oo dhacay oo da'ay oo soo saaray dalag badan iyo beero badan, taasoo dadkii beeralayda farax gelisay. Maxaa dhici markaa kadib? Uma yahiiju fataraahu musfara. Waxaa arkaysaa beertii iyo wixii dalagii oo engegay, oo si engegay. Korma markay qorraxda ku dhacdo, dabeesha garaacdo, green muu dhulka siduu ahaani? Hadda waqti dhow roobaa dayba, dhulka oo dhan green uu ahay, haddana muxuu isku beddelay? Sii caddaanay. Markaasuu leeyahay Rabbi, waxaad arkaysaa cooskii iyo beertii iyo badarkii iyo dalagii oo maaragta sii engeghayo, sii caddaanay. Uma yakuunu xudaama, burbur buu noqoni marka dambe, burbur oo dabeesha ay qaadayso marka dambe noqoni. Adduunyo xaalkeedana waa saas. Tusaalahaas marka qofka asaga naftiisa iska fiiriyo, adi haddaad is fiiriso, bal bani aadamku markay yaryar yihiin soo ma arkin ilmaha markuu soo baxo siduu quraxsan yahay, dhallinyarada markuu yahay ilaa markuu ka qayngaaro quraxdiisu. Qofka bani aadamka mar kasta uu sii weynaana uu sii beddelmi, quraxdiisaa sii dhumi, quraxdiisa uu sii dhari. Markuu ilmo dhalo asaga warkiisa iska daaba, Oo dhacaankiis baxo siduu u sii dharaay, markii dambe qofka ma garan kartidba inuu quraxsanaay, haateen lama garanayo, inuu caddaayo inuu madoowaay lama kala garanayo. Wuxuu dhanaa isla dhare, waa nafsa shay. Sidii adduunya waka dhulkana waad ku aragtay, adigana waad isku arkaysaa. Hataa beryahan dadkii sawir asoo ilmo yare galay iyo had markuu isku fiiriyo iska nexe, maba asaab isgaran waanya, ma qofkana ani ahay u dhihi maaragta, iyo hadda markuu isku fiiriyo isma leh. Wahaakada adduunya maaragta. Markaas arkaysaa wuxuu burbur qalas oo tagay, adigana saan baa u tegi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wa makfiratu min Allah. Meesha loo socdana waa meeshaa aakhara, ama waa cadaab daran ninkii mutay, ama waa dembi dhaaf iyo rido Ilaahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyadana ma ahaanin ilaa raaxa lagu kodsoomo mooyeen. Saas way Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadka arrimahan adduunyada nooga degaayeen way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Rabbi inuu leeyahay: fa amaa man daqaa, ninkii xadgudbo adduunka maanta markuu joogo, aan dan ka gelin gaalnimadiisu, xumaanta aan dan ka gelin, iska xadgudbo, wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doonona sameeyo, wuxuu doono cuno, wuxuu doono xirto, siduu doono u fikiro, ya wa aathara alxayaata addunya, adduunyadan doorto, aakhara ka doorto, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hoygiis iyo gurigiis waa jahannama. Maxaa maanta la rab inaad isxakamayso adduunyadan sideedaba? Waxaa la rabaa inaad dhisato daartaada aakhara. Adduunyadan maxaa weeye? Bridge weeye, bridge aad ku gudbayso, aad ugu gudbayso aakharadaada. Haddii bridgeka markaa ma lagu dul ciyaari kara? Haddaa ku dul ciyaarto ka waran, haadaanaa ka dhici sooma? Hadduu bad yahayna baddaa ku dhici, hadduu ma webi yahayna webigaa ku dhici. Marka meeshan sidii lagugu talagale maaha. Waa beertaadii aad beeranaysay, aakharaad beeranaysa adduunka markaad joogto. Adduunka markaad joogto aakharaad dhisanaysa. War gurigii aad aakhara ku dhisanayso ama ka dhisanayso ku fikir. Guryahan meesha lagu dhisanaayo macno ma leh, ayagoo tataagan baad ka tegi, ma degi rabtid, waxaa degi uu iska yaryahay. Xoolahan faraha badan la tabcayna waa un ka tegi, dad unbaa oga tegi, laga yaabaa adoo cunin inaad ka tagto. Marka hala fiirsado xagga. Waxaa kaloo Ilaah yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayr wa abqa. Adduunyaad dooranaysaan, Ilaahayna leh, adduunyaad dooranaysaan, aakharaa ka khayr badan kana harid badan. Adduunyo way dhammaanaysaa, aakhara nicmadeed ma dhammaanayso. Adduunyo way tegaysaa, aakhara weligeed waa baaqi. Mar haddii aad guurto soo noqod ma leh. Marka meeshaas aan soo noqodka lahayn yaana liska hallaynin, yaana liska kharribin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal fara badan fara badan uu ka bixiyey adduunyada yuu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah tusaalahaas, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday qiimo kala leedahay, kaneeca garabkeed gaalba biyo ma ka waraabeen, halka bashe ah lagama waraabiyeen. Haddaabay u dhigantoba adduunyada Ilaahay agtiis kaneeca garabkeed hadday u dhigato, lagama waraabiyeenba gaal. Gaal markaa iska joogo intaas abay Ilaahay agtiis kala liidata, waxba mehe, muddadaa yar wuxuu dooni ha sameeyo. Waa saas way macnaha. Meesha meel markaa qiimaha saas aan annaga u yeelhayna waa ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo maray suuq, wuxuu ka soo kordhacay orgi yar oo dhukoo ah, dhiga yaryar oo baktiyey. Wuxuu rabaa nabiga calay slam inuu saxaabada uu fahamsiiyo adduunya maxay tahay. Orgiguu uu laacay, dhegtii u qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa maaragtay iga siini 1 dirham orgigan baktiga ah? 1 dirham yaa iga siini? Wax kaa siini ma jiraa la yidhi, maxaanan ku falayn? Markaas wuxuu yidhi: yaa bilaash ku qaadane, yaa sidiis ku qaadane? Marka waxay dhaheen: sidiis haateen kuma rabno, maxaa yeelay hadduu nool yahay uu ceeb lahaaye, uu dhiga yaryaraaye, kanuu sii baktiyey maxaa mooday? Nabiga marka meeshu ku soo socday la soo gaaray. Markaasuu Ilaahay ku dhaartay, wuxuu leey: Ilaahay baan ku dhaartee, adduunya Ilaahay way kala liidataa orgigan intuu inig agtiinna ka liito. Orgigan baktiga ah intaa agtiinna uu ka liito waxba ka ahayn, Adduunya Ilaahay kala liidataa. Marka Ilaahay adduunya agtiisa waxba kama. Waxaa kale uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale u bixiyey, waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabigaas yuu garabka qabtay. Muxuu qabtay? Inuu baraarugo wixii loo sheegi rabo. Bimankibi wa fii riwaayati bimankibaya, labada garab ama garabkiisu saa u qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ow, adduunyadan waxaa ku ahaataa sida nin marti ah. Nin hadduu meel marti ku yahay, meeshaas wuxuu ku mashquulay un wixii dantiisa markaasi matamasama. Magaalo haddaad soo gasho marti ku tahay, inta adig ku quseyso ku mashquuli mooyeene, wax ka badan uma sii banbixaysa. Ama waxaad ku ahaataa nin musaafiroo socdo, kaasaa ka sii mashquul badan. Maxaa yeele ninkan uu socdaaba intaasuu socdo, wuxuu arko un mooyeene, nin joogsan rabo maaha. Adduunyada saas ku ahaa wuyo. Meeshan meel lagu nagaan rabo maaha, meeshan meel degaane ma aha, saa oola soco yidhi. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu dhihi jiray, asuu xadiiska Nabiga ka faa'iidaysane iyo fahamkiisa sal alla alay slam, haddii galab joogto ha ku xisaabtama inuu waa kuu barya, hadduu waa kuu baryona ha ku xisaabtamayn galabta. Macnaheed ma garan? Galabta camalkii wanaagsan aad samayni lahayd ka faa'iidayso, ma ogid inaad berri gaarin. Subaxii markaad joogtona camal wanaagsan ka faa'iidayso, inaad galabta gaari ma ogtida. Intaad caafimaadsan tahay ka faa'iidayso. Haddaad jirato si aad egaad fiyooweed aad wax badan hormarsatay. Dhimashadaadan u sahay qaado, intaad nooshahay dhimashadaa u sahay qaado. Wuxuu Nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam oo kale, maalin buu darin ku seexday. Darintuu waa aragtay dee, haddaad ku seexato gogol la'aan way ku qabani, way kugu sawirmi. Nabigu marka feerahay kaga sawirantay, hadday feeraha kaga sawirantay oy arkeen saxaabadu, funaanadna ma leheen. Inta badan marada nabiga laba go' uu lahaan jiray, go hoos kuntiya mid uu maaragtay garba saaran uu garbaha ka ridan. Haddii feerihiisu marka ay arkeen oo ay darintii ku sawirantay, way ka xanuunsadeen saxaabadu, arrintii aad bay uga naxeen. Marka waxay: Rasuul Allow, waxaan kuu samayni lahayn firaash nugul. Hadalku ku dhahay ma garan Nabiga calayhi salatu salaam? Maxaan iyo adduunya noo dhexay, adduunya maxay iga danaysan? Saasuu ku yidhi. Maa li wali dunyaa, war adduunya maxay iga danaysan uu yidhi. Ani adduunyadan dhexdeed waxaan la mid ahay nin safar ah oo geed hoos harsade, galabtana ka carraabay. War muddadu suu nabigu u gaabiye feer. War nin haddaad socoto tahay maalintii, waxaa la yaabaa markaad kululaato ama daasho inaad geed ku leexato. Geedkaas intee hoos fadhi, intaa daalbaxsane ama oraxda kaa qabowgi. Saasaan la mid ahay yuri calayhi salaatu wasalaam. Tusaalaha soo ma aragta? Laakiin wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam bani aadamka afkiisa iyo calooshiisa wax deeqa inuusan jirin. Ilaahay noo sheegay. Saasna looma abuurin. Xoolahan lagu siiyey inay adduunya ku gaartaa loogu talagalay. Saas darteed Ilaahay wuxuu yidhi xadiis saxiixe: innaa anzalna almaala liiqaami salaa wa iitaa'i zakaa. Xoolaha waxaan u soo dejinnaa oo u abuurnay yidhi. Xoolahan waxaan u abuuray oo bani aadamka ay ku dhaqmaayaan salaadda inay ay ku istaajiyaan, salaadda ku tukadaan, sekada bixiyaan. Xoolahan waxaa loo soo dejiyeyba inay kaalmo noo ahaadaan, kaalmaati aakhiradaadu inaad u kaalmaysatoba. Dee xoolahan lagu siiyey, xoolahan keed ma aha, adduunyana keed ma gelayso. Xoolaha Ilaahay wuxuu noo abuuray aakhare inaan ku gaarno, aakhara jidka sababtii aan ku gaari lahayn inay noqoto in salaadda ay ku tukadaan oy u kaalmaystaan salaadda tukashadeed. Maxay lahayd? Dharaa lagaa rab, cawradaa inaad asturto salaad, xoolahan waa inaad ka gadato, inaad cunto ha la rab. Sababta haddaad wax cun waaso ma istaagi kartid. Xoolaha intaasaaba lagu siiyeyba salaadda inaad ku tukato, sikadana inaad bixiso. Saasaan aan Ilaahay wuxuu yidhi xoolahan u abuurayba, xoola saasaa loo abuuray. Marka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bani aadam waxa saase tog xoole haddii la siiyo, tog kale uu dhihi lahay halii siiyo, laba haddii looga dhigano mid saddexaad uu dalbi. Maa yamla'u jawfi ibni aadam ila turaab. Ibni aadam gudihiisa carro unbaa buuxini, afkiisu carro unbaa buuxini. Macna ma garan?
Ma dhergaay adduunyo kama dhergaay, macasaas ay tahay ilaa afka maaragtay orax laga saaro, orax carrada laga saaro, la daboolo ilaa uu dhinto, ilaa uu dhinto nin isqabtay oo isgarta mooyeen. Marka adduunyadan wax badan bay dadku beryahan, waayahan dambe, weliba waayahan dambe dadku kuma fikirayaan waxaan adduun ahayn. Adduunya markii saa lagu leeyahay, Ilaahay muusan xarimin macaankeeda, dhadhanaankeeda, waxeed, laakiin waxaa loogu talagalay inay ku gaarto aakhara mooyane inay kula degto maaha, oo wax kastaaba xaalaan xaaraan iyo xaalaan u aabbayeelin. Waa kii Ilaahay u lahay: wabtaqi fiimaa aataaka Allah, wabtaqi fiimaa aataaka Allah maaragtay daara alaakhira, walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. War xoolahan uu Ilaahay ku siiyey adduunya aakhara ku gado, aakhara ku gado. Xoolahan Ilaahay ku siiyey aakhara ku gado. Wixii adduunyo Ilaahay uu nasiib aad ku leedahayna ha hilmaamin inaad ka arad baxdo, inaad ka cunteyso, inaad ma guri ka dhisato oo degto, taa ha hilmaaminaa lagu dheh. Laakiin xoolaha asalkooda muhiimaddood maxaa? Inaad daarta aakharaad ku gadato ma aha. Marka dadka qaar nasiib darada ku dhici, nasiib darada ku dhici waxaa ka mid ah sida una xoolo u aruurinaayeen, bunuugta u dhigaayeen, guryo u dhisaayeen, yaa markuu dhintay kadib yaad arkaysaa qaar ilmihiis la barbari oo la leeyahay aabbihiin waqaf u sameeya, bal masjid u dhisa, wax u sameeya. Qaar badan waxay ku jawaabeen: aabbaha annagu hadduu rabo asaga muxuu dhisan waha? Kuwa caasiyaasha ilmo badan baa saa ku jawaabeen oo dhaheen hadduu rabo aakhara ama maaragtay waqaf, markuu noolaayo muxuu dhisan waha? Bal fiir, maaragtay waxaa laga baryay war aabbihiinnu maadaama uu dhintay niiga hooseeyo, wuxuu ku sugan yahay idan war u haanyan, xoolahan faraha badan ee dhaxalka aad leedihiin bal masjid u dhisa, ajirka u socdee. Wallaahi aabbaha annaga hadduu rabo asaa dhisan lahay dhehen, ee waxaa ma jiree xoolaha annagaa iska leh, wadaadow noo qaybiya, na dhaxashiya. Soo ma aragtaan? Marka nin kastaaba adduunyada si aan maalmahan intaa waxaa ka sii daran, intaa waxaa ka sii daran beryahan loo dharyareystay xaaraanta, xaaraanta xalaashi. Dad qaar waxay ku dhahaynba xalaal haddii la dhaho waa laga shaqaysane, waxa ma helaysid. Weliba warkaas ma qashaan, meel ma gaaraysidba, taajir ma noqonaysid, ha khayrkaa ma gaaraysid, bacseed rab xaaraantaa la booba. Weli warkaas ma maqasheen? Hadda beryahan warkaasaa cusub, warkaasaa cusub. Weydiiya maarag, war dad baa dibadaha aaday oo meelo badan marmaray. Waryaa hebel waxaa leeyahay haddii tiro xaalaan xalaal baan ku ekaana, waxba ma keenayside, ka faa'iidayso. Wakadaalika meeshana waa unsaas, adduunku muu isku furan yahay meeshoo dhan soga. Hadda beryahan dadku maaragtay nin raasumaal asag leeyahay markuu soo bilaabay hadda maanta waa yar yihiin ku taajira. Xoolaha dadkaa la dhacahay, waa la isdhacahay, waxaa la isku leeyahay la dhacahay. Nin kastaaba dan uma laha, wixii gacantii soo gasho unbuu xalaal wara. Waxaasna waxay ka mid tahay calaamadaha aakhara ay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Mashruuca waa maqlayseen, culimmada u taagnaayeen. Masjidkan Ifoo laga dhisay meel sinema ah oo Ilaahay lagu caasinayo yay qoladan wadaadihii iyo culimmadii akhyaartii masjid ka dhiseen. 6 milyana ku baxday, 300 ay deen soo raacday oo la rafaanaya oo isee yeelaan garan lahayn. War masjidkaas arlada Ilaahay meel lagu caasinayo yaa gurigiisa lagu dhisee, masaajiduna meesha Ilaahay ugu jecel yahay, nin kastaa wax ku darso meeshaas iyada. Marka waxay noqotay buqcadaas intii wixii lagu suubinay ay Ilaahay ka xumaay oo qalad ahayd, hadda meel uu Ilaahay raalli ka yahay ka noqo ay isku beddeshee. Nin kastaa ka faa'iidaysto fursadaas. Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة وقطع أدبارهم.
اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وادل كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم فتح قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.